Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay gaareen gool muhiima safarkay ku aadeen Newcastle United. Waxay kaga soo badiyeen 2 gool iyo 0. Chelsea waxay guushan ka caawisan hogaanka English Premier League ku fadhiistaan oo si ku meel gar ay u qabteen. Blues guushan waxay ku qaadatay gool iska dhashay marka koowaad Newcastle United. Waxaa iska dhashay ciyaaryahanka Argentinas daafaca ka ciyaar ninka lagu magacaabo Fernandes ciyaarta markay socoto 10 daqiiqo. Kadibna waxaa soo idleeyay Tammy Abraham markay socoto 65 daqiiqo, kubadda caawinaad ka geystay Timo Werner. Goolayaha kooxda kubadda cagta Newcastle Karl Darlow wuxuu sameeyay bandhig heer sare maadaama fursado gool loo filan karo uu kooxda Chelsea ka celiyay. Sidoo kale goolayaha Blues Mendy asagana kaalintiisa u qaatay qaybtii labaad ee ciyaarta. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Super Frank Lampard hogaamiyo waqti qurux badan ay ku jiraan xilli ciyaareedkan. Markii laga cabir qaato 14 kulan ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan, waxay dhaliyeen kooxdan 35 gool. Saa darteed Blues waa naadi ugu weerarka fiican English Premier League. Sidoo kale dhanka daafaca Blues way adkaystaan, inkastoo Thiago Silva kulanka laga nasiyay, Antonio Rudiger kaalintiisa u qaatay. Chelsea waxay baxeen mar kale clean sheet ama shabaqooda ilaashteen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues markii la fiiriyo waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababta waa markii ugu horreysay kooxda Chelsea ee hogaanka English Premier League qabtaan tan iyo markii dabcan tababar uu noqday Super Frank Lampard bishii July 2019, inkastoo dabcan hogaanka kooxda Chelsea waqti kasta ay lumin karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Newcastle United xaaladooda ma qumano. Toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen, shan kulan oo kamid a garoonkooda looga badiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Tammy Abraham waa ciyaaryahanka Chelsea ugu goolasha badan iyo markii laga soo bilaabo bilowgii xilli ciyaareedkii 2019 2020. Ciyaaryahankan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 23 gool. Ciyaaryahan kasta oo Chelsea ku sugan haatan wuxuu ka badan yahay 11 gool. Dhinaca kale Steve Bruce oo kooxda Newcastle hogaamiye wuxuu ku dhiban yahay kooxda Chelsea 24 kulan oo Premier League wajahay, laba kulan kaliya ka guuleystay. Goolayaha kooxda Chelsea waa lama taabtaan Edouard Mendy, sababtoo sagaal kulan oo kooxdan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, toddoba kulan oo kamid ah shabaqiisu difaacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala diiwaan geliyay waxaa ka mid ah daafaca Argentineska Federico Fernandez. Wuxuu bilaabay ciyaarista English Premier League September 2014 ilaa iminka, waa 6dii sano ugu dambeysay. Waa ciyaaryahanka dabcan iska dhashay goolasha ugu badan English Premier League, waxaana la mid ah Lewis Dunk oo asagana kooxda Brighton u ciyaaro oo iska dhashay shan gool. Haddii aan fiirino maxaa uu xigi doona labadan kooxood, kooxda Newcastle United kulankooda xigay Jimcada nagu soo fool leh waxay booqan doonaan naadiga Crystal Palace, halka Chelsea actionka UEFA Champions League ambaqayo doonaan Talaadada nagu soo fool ayagoo la ciyaari doonaan kooxda Rennes. Dhankaasi Faransiiska booqan doonaan groupkooda UEFA Champions League group in ayaga hogaaminayaan. Sidoo kale waxaa u xigi doona kooxda Blues Axadda nagu soo fool kulan adag oo London Derby, waxay la ciyaari doonaan kooxda Spurs taariikhda markay tahay 29 November. Kooxda Lampard uu hogaamiyo waxaa u bilowda mashquul waaliya, sababta 4 todobaad nagu soo fool kooxda Chelsea waxay ciyaari doonaan sagaal kulan oo aan dabcan kala go' lahayn. Kulankii koowaadna way guuleysteen. Bluesna waxaa muuqata haatan inay saldhigteen naadigana Premier League hogaaminayaan, Champions League groupkooda ay hogaaminayaan. Sidoo kale tan 12 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwanna wax guuldarraama aysan la kulmin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlayo qorshaha kooxda Inter Milan kusoo qaadanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Arkadiusz Milik oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Sida Gazzetta Sportiva ogaatay, horaanta sanadka cusub waxay soo qaadan doontaa kooxda Inter Milan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, kadib markii naadiga Napoli ay garwaaqsadeen in Milik contract cusub uusan saxiixi doonin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Gazzetta Sportiva waxay ogaatay Arkadiusz Milik Inter Milan inay ka damacsan ciyaaryahankan bedelna u noqdo ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo si weyn loo hadlayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaadan isaga tegi doono garoonka Giuseppe Meazza. Inter Milan laba siyaabood ay kusoo qaadan doontaa ninka lagu magacaabo Milik. Koowaad waxay tahay dabcan ninka lagu magacaabo Matias Vecino inay ku wareejiyaan kooxda Napoli. Qorshaha labaadna waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Matteo Politano oo amaah ay ku siiyeen kooxda Inter Milan naadiga Napoli bilowga xilli ciyaareedkan, in dabcan kooxda Napoli qiimo jaban laga siiyo, lacagaha kale soo harana dabcan taa badelkeeda Inter Milan u qaataan Arkadiusz Milik. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Milik horaanta sanadka cusub Inter Milan kusoo biiri doona ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaana la sheegay 5 sano contract uu saxiixi doonaa, wuxuuna Inter Milan ka qaadan doonaa 5 milyan oo euro sanad kasta. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Australianka lagu magacaabo RB Salzburg waxay xaqiijiyeen dalab rasmi inuu kasoo gaaray kooxda Arsenal oo ku aadan ciyaaryahankooda Hungarianka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. 20 jirkan tayada wanaagsan kubadda sameeya wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxayna diyaar u yihiin kooxda Salzburg Arsenal ay ka iibiyaan ciyaaryahankan. Qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 22.5 milyan oo pound, laakiin kooxda Arsenal ma doonayaan lacagtan hal mar inay bixiyaan oo waxay rabaan dabcan inay ku baxshaan qaabka loo yaqaan installmentiga ama dabcan xilliyo kala duwan lacagta inay ku baxshaan oo saddex xilli oo kala duwan lacagta inay ku bixiyaan. Taasina way kasoo horjeedaan kooxda Salzburg oo waxay sheegeen keliya haddii ay fasaxeen Dominic Szoboszlai inay ku doonayaan lacaga kaash oo hal mar lagu wareejinayo. Tani waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Real Madrid iyo AC Milan ay heli doonaan fursad ay ku qaadan karaan Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida shabakada Daily Mail ay soo daabaceyso. Laakiin naadiga Salzburg weli ma aysan dalab usoo gudbin labadan kooxooda kale ee Milan iyo Real Madrid, oo haatan waxay wadahadalo kula jiraan kooxda Arsenal. Wadahadalladan waxay noqon karaan kuwo guuleystaan haddii Arsenal lacagtan toos u bixin karaan, balse qorshaha Arsenal ay wadaan ku aadan lacagtan inay ku bixiyaan saddex xilli oo kala duwan, kooxda Salzburg way diideen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qorshaha macalinka kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu yahay inuu helo bedelka Sergio Kun Aguero oo da'da ka daba imaanaysa. Sidoo kalena Kun Aguero markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday kontraktigiisa wuu dhammaan doonaa. Haddaba shabakada caanka Daily Mail waxay ogaatay in Josep Pep Guardiola markaa inuu dalbado gacanta in loo soo geliyo weeraryahanka kooxda Benfica u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Darwin Núñez, kaasi waqti fiican ku jiro. Ciyaaryahankan wuxuu u dhashay xulka Uruguay, qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansana dabagal ku hayaan. Saa darteed Man City waxay doonaysaa inay xilli hore heshiis la gaaraan, sidoo kalena markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado Darwin Núñez inuu imaado garoonka Itixaad. Xidigan tayada wanaagsan dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey inuu jecel yahay ka ciyaarista English Premier League. Sidoo kale tan warbixintan waxaa ka hadashay shabakada caanka ee Telegraph oo qoraysa dabcan in kooxda Manchester City ka tashanaysa Sergio Kun Aguero oo dhamaadka xilli ciyaareedkan noqon doono 33 jir. Waxay City u baahan tahay weeraryahan awood badan, Nunes ayaana geli kara kaalintaas, maadaama Nunes waqti fiican ku qaadanayo horyaalka Portugal. Ciyaaryahankan wuxuu soo jiitay kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, balse City waxay doonaysaa dhaqaale ay haysato inay adeegsato oo ay gacanta kusoo dhigto Nunes oo ay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 45 milyan oo pound, sida haatan shabakada Daily Mail ogaatay. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu qaadan karaa kaalinta ku aadan inuu buuxiyo booska Gabriel Jesus, maadaama Jesus isagan dhaawaciisa uu badan yahay. Saa darteed Guardiola wuxuu rabaa gacanta inuu kusoo dhigo weeraryahan awood badan oo caafimaad qabo, kaasi oo si joogta ugu ciyaari kara Man City. Kaalintaasna waxaa kasoo bixi kara Nunes oo xilli hore saldhigta horyaalka Portugal kana dhex muuqda naadiga Benfica. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan Raphael Varane inay kooxda Real Madrid iska iibin doonto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday, xilli la sheegay kooxda Manchester United inay tahay naadiga qaadan doonto Faransiiskan tayada wanaagsan. Laakiin Zidane wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Raphael Varane beec uusan ahayn. Sidoo kale tan Zidane wuxuu sheegay kooxda Real Madrid inay nasiib badan tahay marba haddii ay haysato Raphael Varane oo ka mid ah daafacyada adduunyada ugu tayada wanaagsan. Varane wuxuu la qaaday, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid afar jeer oo kala duwan UEFA Champions League. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan xulka Faransiiska wuxuu la qaaday koobkii adduunka 2018 ku guuleysteen. Manchester United inkastoo dabcan u jooga Harry Maguire oo 80 milyan pound ay kasoo bixiyeen, haddana shabakada caanka ee Marca waxay qoraysaa United inay doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Raphael Varane si dabcan daafaca kooxdan loo xoojiyo. Si kastaba ahaat, Zidane wuxuu sheegay ciyaaryahankan marnaba inaysan iibin doonin. Waxaa la ogyahay, daawadayaasha qiimo badan, xagaagii 2011 in Sir Alex Ferguson xilligii Manchester United uu hogaaminayay inuu isku dayo soo qaadashada Raphael Varane, laakiin way u suurageli waasay, wuuna iska daayay, wuxuuna ka doorbiday Phil Jones oo markaas jooga kooxda Blackburn Rovers. Laakiin waxaa leeyahay dabcan go'aankaas Ferguson uu ku qaldanaay. Varane maanta mustawaa kubadda cagta ka joogo iyo Phil Jones markii la isku barbardhigo waa kaafi kala dheeri. Sidaa darteed United waxay doonaysaa 9 sano ka hor ciyaaryahankii ay ku fashilmeen qaadashadiisa inay haatan gacanta kusoo dhigaan. 9-ka sano ugu dambeysay Raphael Varane wuxuu ku sugnaa kooxda Real Madrid asagoo horumar ballaaran ka sameeyey. Laakiin macalin Zinedine Zidane wuxuu leeyahay 27 jirkan waa lama taabtaan intaan kooxda joogan. Wuxuu ka dhawaajiyey inaan la iibin doonin ama beec ma ahanu sheegay Zidane si kooban Raphael Varane. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh kubadda cagta ka jira waxaa qaybka legendigii kooxda Roma waqtigii dahabiga kusoo qaatay Francesco Totti oo haatan ku biiray maamul kooxda Roma. Wuxuu ku kaftamay Zlatan Ibrahimovic kubadda cagta inuu sii ciyaari karo ilaa uu ka gaarayo 50 sano. Swedishkan awoodda badan waxaa ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, in Milan waqti fiican haatan ku qaadanayo, waa 39 jir. Dhowaana qalinka wuxuu ku duugi doonaa contract cusub, kaasi oo ka caawin doono inuu kooxda Milan usii ciyaaro ilaa uu ka gaaray 40 sano ama 41 sano. Sidoo kale tana Zlatan Ibrahimovic xilli ciyaareedkan Italian Serie A goolinta asiga hogaaminaya. Sidoo kalena Milan wuxuu ka caawiyay hogaanka Italian Serie A kalin ay ku aadaan ciyaaraankan Swedishkan xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhashay 9 gool. Haddaba Francesco Totti wuxuu u sacabatuma awoodda uu leeyahay Zlatan Ibrahimovic, wuxuuna sheegay ciyaaryahankan da'da inaysan celin karin. Ugu dambeyntii Totti wuxuu yidhahday Ibra asiga kaliya kubadda cagta ka fariisan karo, waxaana u malaynaya ayuu ka dhawaajiyay ilaa uu ka gaaro 50 sano kubadda cagta inuu ciyaari karo. Totti dabcan sheekadan kaftan u dhex gashta, wuxuu yidhahday xitaa haddii uu 50 sano gaaro Zlatan Ibrahimovic hal luguu ku ciyaari doonaa. Wuxuu leeyahay ninkan dabcan da'da ma celiso, xitaa haddii uu waayeel noqdo wuxuu doonayaa garoonka inuu kusii jiro oo hal lug uu ku ciyaaro. Francesco Totti asiga xataa waxaa lagu xasuustaa kooxda Roma inuu u ciyaaray ilaa 40 sano ka gaaro. Marka waxay u muuqataa Totti rikoorkiisa 40 sano kooxda Roma inuu u ciyaaray in Zlatan uu ka tilaabi doono. Kaftanna wuu bilaabo marba hadduu leeyahay ninkan 50 sano kubadda cagta ku ciyaari karaa, markuu sii duqoban waxaa laga yaabaa ka dhawaajiyey inuu garoonka iska dhex istaago oo hal lug uu ku ciyaaro. Waxaan sugi doonaa marka Zlatan Ibrahimovic iyo jawaabta uu bixin doono, maadaama xidigan awoodda badan looga bartay sida caadiga inuu u jawaab celiyo qof kastoo la kaftamo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio kulan ka tirsan Italian Serie A waxay gaareen guul muhiima ciyaar safar ahayn, waxay 2-0 kaga soo badiyeen kooxda Crotone. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Ciro Immobile oo kadib markii uu kooxdiisa Lazio kusoo laabtay 2 toddobaad kadib shabaqa gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka Ciro Immobile wuxuu kusoo laabtay ciwaanada lagu yaqaanay oo ahayd toddobaadkaas shabaq inuu gaaro.
Ciyaaryahankana toddobaadadii ugu dambeysay wuxuu u ciyaari waayey dabcan markii uu noqdo positive coronavirus oo UEFA baaren, inkastoo Italian Serie A negative uu noqday, laakiin markii dambe murna ka dhashay ciyaaryahankan waxaa la geliyay karantiil, xitaa u diiday xulka Talyaaniga inuu ciyaaro tartanka UEFA Nations League. Laakiin dabcan maalmo ka hor ninkan negative noqday, haatana garoomada kusoo laabtay Ciro Immobile. Lazio wuxuu siiyey gool muhiim ah safarkay ku aadeen kooxda Crotone. Sidoo kale tan waxaa shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Joaquin Correa. Isla kubaddan waxaa caawinaad ka geystay Ciro Immobile oo ciwaanada kusoo laabtay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo. Waxaa la ogaaday dib inuu u dhisay cilaaqaadkii wanaagsanaa kala dhexin jiray kooxda Real Madrid. 2 sano ka hor superstarkan Portugiiska wuxuu kasoo tagay kooxda Real Madrid, wuxuuna burburiyey cilaaqaadkii kala dhexin jiray. Laakiin haatan shabakada caanka Marca waxay daabacaysaa in CR7 uu doonaya dib inuu ula xiriiro madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez, waxaana arrinkan dabcan dhexdhexaadiya ka noqonaya wakiilka CR7, mas'uulka lagu magacaabo Jorge Mendes. Ronaldo wuxuu doonaya markuu xil ciyaareedkan soo idlaado Juventus inuu isaga tago oo dib ugu laabtay kooxdiisa hore Real Madrid, halkaasna ciyaaraha kusoo gabagabeeyey. Kooxda Juventus culays xooggan uu ku hayaa CR7, maadaama sanadkaas ka qaad 30 milyan oo euro, mushaaraadkaasna ma xamili karaan. Dhowaana Juve waxay sheegeen markuu xil ciyaareedkan soo idlaado Ronaldo suuq inay soo dhigi doonaan. Marka shabakada Marca waxay leeyihin Ronaldo wuxuu doonayaa kooxdiisa hore Real Madrid inuu ku laabto. Sidii loo soo celinaya cilaaqaadkii burburan haatan waxaa ka shaqeynaya Jorge Mendes, maadaama CR7 uu dalbanayo dib inuu ugu laabto garoonka Santiago Bernabeu markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay isku diyaarinaysaa gacantiina kusoo dhigtay wiilka mustaqbalka wanaagsan lagu magacaabo Ansu Fati. United waxay kalsooni ku qabtaa xidiga inay kusoo qaadan karto 133 milyan oo pound, sida shabakada Sport ay soo daabaceyso. Qorshahan waxaa ka shaqeynaya wakiilka lagu magacaabo Jorge Mendes oo dhowaan dabcan heshiis ay wada gaareen Ansu Fati. Kooxda Barcelona waxay ku tahay walaac xoogan in dabcan haatan Manchester United duulaan xoogan kusoo qaadayso. Lacag waxay diyaarinayaan 133 milyan oo pound gaarayso ama u dhiganto 150 milyan oo euro, waana dabcan lacaga aysan diidi karin kooxda Barcelona markii laga cabir qaata naadigan daruufaha dhaqaale ee haysto. Fati waa 18 jir, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxaana lagu balansan yahay bisha Janaayo ama horaanta sanadka cusub inuu kooxda Barcelona contract cusub u saxiixo. Haatan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin daruufaha kooxda Barcelona haysta awgeed way ku adagtahay bisha Janaayo in Fati contractigiisa gaarsiiyaan June 2025, mushaarkiisana ay sare u qaadaan. Arrimahaas waxay ka caawin kartaa kooxda Manchester United xagaaga nagu soo folle in Fati ay ku qaataan 150 milyan oo euro. Barcelona kaashkan u baahantahay. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaato xilli ciyaareedka hore dabcan uu noqday ciyaaryahan ka dhex muuqda kooxda Barcelona asigoo 17 jir ah, maadaama uu ciyaaray 24 kun dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay toddoba gool. Xilli ciyaareedkan si qurux badan uu ku bilowday, waxaa laga dhigay mas'uuliyadda hogaamiyaha kooxda Barcelona, laakiin nasiib dara dhaawaca soo gaaray oo hadda garoomada wuxuu ka maqnaan doonaa 4ta bilood nagu soo foolle. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararka ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub intaasaan kusoo ejinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.